Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeeshay Doctor Deeq Siciid Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta aqoonta gaarka u leh dhallaanka iyo hooyada. Waxa aan ka wareysay mowduuc gaara oo ku saabsan kala korinta ubadka iyo faa'iidada ugu jirta hooyada iyo guud ahaanba qoyska. Doctor Deeq waxaan kula kulmay mar uu ka bixinayay sharaxaad kulan howleed ay soo qabanqaybsay hay-adda Sofa oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ka shaqeeya dalka Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Ugu horeyn Deeq waxaan weydiiyey bal in marka hore uu warbixin kooban naga siiyo caafimaadka hooyada iyo qaabka ugu habboon ee carruurta loo kala korin karo.
Waa mawduuc aada iyo aada u ballaaran. Hooyada caafimaadkeeduna waxa uu ku xidhan yahay inta badan kolba sida ay caruurta iskunuuga u dhasho. Guud ahaan caalamka waxaa la xaqiijiyey in ay hooyooyinku ay la kulmaan muxuu ahaa dhimasho ama dhaawac kale oo ku yimaada jirkooda wakhtiga ay uurka leeyihin ama ay dhalayaan. Gaar ahaan waddankeena, dumarku marka ay wakhtiga ay dhalmada ku jiraan ama ay uurka leeyihiin waxaa soo gaadha dhib aada u badan, sababa badan oo jira awgood. Wadanba waddankuu ka horumarsan yahay ama ka dhaqaalo badan yahay ama caafimaadkiisu ka wanaagsan yahay, caafimaadka hooyada iyo dhallaanku waa uu ka wanaagsan yahay. Haddaan usoo daadego su-aasha gaarkeeda weydiisay ee ah kala korinta iyo caafimaadka hooyada, waxaa la caddeeyey inay xidhiidh adagi uu ka dhexeeyo. Xidhiidh adag waxaan ujeedaa in hooyada isku dhadhaweysa ciyaalka, ama waxa Soomaalida u taqaano isku nuuga, iyo hooyada 2 sano carruurta kala fogeysaa, in iyada caafimaadkeeda iyo ilmaha caafimaadkiisuba uu ka fiican yahay taa isku dhadhaweysa isku nuuga dhasha. Hay-adda caafimaadka adduunku waxa ay ku talisaa in hooyadu ay sugto 2 sano inta aanay ilmo kala qaadin marka ay umusho, markay ilmo dhasho. Yacni diinteenuna way sheegtay xawleyni kaamileynta in la sugo oo labadaa sano ilmaha yar la koriyo. Marka ilmahaasi 2 sano uu noqdana uurkii kale muxuu ahaa la diyaariyo ninkii Ilaahay siinaya. Taa macnaheedu maaha in caruurta la yaraynayo. Inagu muslim baynu nahoo, caruur badan in dadkeenuna bato waa wax waajiba. Ha yeeshee waxaa loo baahan yahay in hooyadii dee warshadda ahayd ee carruurta soo saaraysay in ay iyaduna caafimaad hesho, waayo hooyadii caafimaad qabta ayuunbaa caruur caafimaad qabtaiyo qoys caafimaad qabtaiyo qaran caafimaad qabiyo keeni karta. Marka kala korinta caruurta oo iyo hooyada jaaniska la siinaya ee waqti la siinayo ay kusoo kabato muxuu ahaa intii aanay ilmo kale qaadin waa wax aada iyo aad hooyadana wanaagsan, ilmaha yarna wanaagsan.
Waxaa sheegtay in ay kala fiican yihiin, tusaalahaan oo kale hooyada caruurteeda kala dheerisa iyo hooyada caruurteeda isku xigsiisa, maxay kala duwan yihiin?
Waxa ay ku kala duwan yihiin, tusaale haddii aynu soo qaadano, ka soo qaad laba hooyo oo jaara, oo hooyadan waxaa laga yaabaa markaa ilmo umusho 3 bilood ama 4 bilood ka bacdiba inay ilmihii kale qaaday, muddo yaroo 5 sanaana inay shan ciyaala dhashay. Hooyadii kale ee dhigeeda ahayd waxa laga yaabaa shantaa sano inay laba ama saddex caruura ay dhashay. Waa mide horta caruurtii isku nafaqa noqon mayso, oo hooyadan muxuu ahaa isku nuuga dhalaysaa wakti ay ilmihii yaraa ku dar yeesho oo ay naas ku siiso ma hayso. Ilmihii yaraa nafaqo ama uu naaskii kaga bogto ma helayo. Hooyo waa hooyo ilmaheedii 2 sannadood ama sanad iyo badh ilmihii ku duweysa oo naaskii siinaysa. Ilmihii yaraa wuxuu helayaa caafimaad fiican, Ilmihii yaraa caqligiisu wanaagsanaanaya, ilmihii yaraa hore u dhaqaaqaya, iyadiina jidhkeedii wuu soo noqonaya, caafimaad bay helaysaa. Hooyadii kale laakiin ee dee saddexdii biloodba mar wareysanaysa ama shantii bilood iyadoo umusha haddana kii kale wareysanaysay, dee ilmihii jaaniskii caanihii heli maayo. Haddaanu ilmihii naaskii helinna, wuxuu halis u yahay in uu jeermiyaal kale ku dhacaan, duri xune ku dhaco, shuban ku dhaco, waayo masaasad buu markiiba cabaya ilmihii yaraa. Marka halis buu ilmihii yaraa u noqonayaa in aanu cimrigiisa 5 sanaba gaadhin. Marka waxa badanaysa markaa halkaa kororkii imanaya, nafaqadaradii way badanaysaa, korniin la-aantii ilmuhu badanaya, ilmaha yar inuu dhintaba intaanu shantii sano dhammaysan oo xanuunadan aan kuu sheegaya ay ku dhacaanba waa suuragal. Hooyadii marka ka soo qaado, hooyadan 5 sano shanta ciyaala dhashay iyo hooyadan 5 sano saddexda ciyaala ama labada dhashay isku mid noqon maayaan, maskaxiyan isku mid noqon maayaan, isku waxqabadna noqon maayaan. Hooyana waa hooyo sanadba sanad u dhiibayo oo muxuu ahaa maskaxiyan iyo jidh ahaan labadiiba daalan. Hooyana waa hooyo nasatay oo ciyaalkeedii iyo odaygeedii iyo reerkeediiba dee wakhti u haysata kale. Hadduu wakhtigu sii socdana, hooyadan kala fogeynaysaa inta tani dhalaysa unbay dhalaysaa iyaduna, laakiin wakhti uunbay isa siisaye, ma ahayn iyada laftigeedu carruur yaraynayso, intay doonaysa dhalaysa hadday wakhti isa siiso. Marka farqigaa oo ah farqi weyn ayaa u dhexeeya labada.
Tallaabada ugu habboon ee haddaba lagu kala dheerayn karo dhallaanka midila maxaad ka sheegi lahay?
Tallaabooyin badan baa jira. Inagu dad muslimaynu nahay, sidii aan sheegayey, dhalmadana wax in la joojiyo dee diinta islaamku ma ogola, laakiin waxaa culimaal islaamka iyo dadka saynisku waa isku raaceen in ay habboon tahay in wakhti la siiyo hooyadu inta aanay uuraysan, si ay diyaar jidhkeedii iyo maskaxdeediiba diyaar u noqdaan, ilmihii yaraana uu u koro u ababo. Marka dee hooyadu haddii ay timaado goobaha caafimaadka oo ay su-aashaa weydiiso, waar anigu muxuu ahaa, amba qoyskii wada socda ay tagaan xarumaha caafimaadka oo markaa ay weydiiyaan su-aasha aad iminka weydiisay, waxaasaanu u baahannahay, marka khadamaadkii marka waa la helayaa oo Somaliland u yaallaa. Haba badan oo la isticmaalo, dadka isticmaalaan oo aan diinteeniina ka hor imanayn, qofka caafimaadkiisiina aan ka hor imanayna waa ay jiraan. Waxaa ka mid a kiniinaa ka mida, waxaa ka mida irbadaa ka mida, waxaa ka mida aalado kaloo devices la yidhaahdo. Intaasoo dhammiba waa ka mid oo aan hooyadii caafimaadkeediina wax yeelayn, dhalmadii aan kaxaynayn, wakhti ay hooyadii ku nasatana siin kara. Waxaase iyaduna muhiima oo u baahan in aad iyo aad hoosta lagu xariiqo nuujinta naaska carruurta la nuujinayo. Imika waxaa soo badanaya bulshadeeni kusoo badanaya in aanay hooyooyinkii naaskii si fiican u siinayn carruurtii. Naasku waa daruuri in carruurta la siiyaa markay dhashaan, waayo cunto kaamila. Cunto kaamila kasoko wuxuu siinayaa hooyadii wakhti ay ku nasato aanay ku uraysan. Dumarka qaar baad arkaysaa muxuu ahaa iyagoo xataa naaskii la siinaya cunto kale 2 sano aanay caadi ka iman oo aanay uraysanba, waayo waxaa laga yaabaa in caanaha naasku ay ku badan yihiin. Waxa laakiin naasku si uu u shaqeeyo oo aynu u baahnayn ogaano, waayo waxaa jira dad koonaya naaskii baanu ilmihiisino haddana waanu uraysanay. Wuxuu u baahan yahay shuruud. Shuruudaha waxaa ka mid a hooyadu marka ay naaska ilmaha siinaysa inaan cunto kale la siin, oo aanay nabaad la siin, oo aanay caana la siinin, oo ay keligii siiso, waayo wuu ku filaanaya naasku, wuuba ka badan yahay ilmaha yar. Wuxuuse u baahan yahay muddo 6 bilooda inuu markaa cabo naaskii, si aanay markaa hooyadii 6daa bilooda ay siinayso naaska haddii aanay caadadeedii soo noqon, ilmahan aanay cunto kale la siin, markaa ma uraysanayso. 6 bilood wixii ka dambeeya ilmihii wuxuu u baahanaya in nafaqa la siiyo, markaa iyadiina wax kale ayay markaa u baahanaysaa oo haddaad doonaysa sii wado. Markaa kuwa ugu muhiimsani waa kuwa.
Naaskoo kale tusaalahaan oo kale, dumarka qaar oo kale ayaan iyagoo naaskii siinaya haddana uur qaadi kara. Ma la odhan karaa dadka qudhoodiiba kala duwan oo qofba si uu dee ayuu uur qaadi karaya?
Waa run oo aniga ku sheegay naasku si uu uurka u kaxeeyo 6da bilood hore shuruuduu u baahan yahay. Shuruudihii waxaa ka mid ah inaan cunto kale ilmihii yaraa la siin iyo inuu ilmihii yaraa inaanay hooyadii dhiiggeedii aanu soo noqon.
Haddiise hooyadii ay tiraa ilmihii naaskii baan siinaya, nabaadna waan ugu darayaa, caano kalena waan ugu darayaa, marka caadadii baa soo noqonaysa. Haddii caadadii soo noqotona uurkii baa soo noqonaya. Laakiin waxaa jira hooyooyin, inkastoo tirada boqoleydeedu ay yar yihiin, iyagoo naaskii siinaya, ilmihiina cunto siinaya, haddana in caadadii ka iman. Marka in muddo ah, 2 sano, sanad sidaa ahaanaya, oo ilaa ay naaskii ka joojiyaan ilmihii yaraa aanay caadadeedu kusoo noqon. Kuwaasina way jiraan, laakiin tiradoodu way yar tahay. Markaa gabadhii uurkeedii soo noqon maayo haddii caadadeedu maqan tahay. Markaa naasku 6da bilooda hore dib buu u riixayaa haddii ay si joogtaa u siiso. Marka 6da bilooda hore waa ay ka faa'idi kartaa hooyadu haddii ay shuruuddii adkayso.
Ilmagaleenka hooyada iyo naaska maxaa ka dhexeeya?
Haddii aan su-aasha si kale u dhigo, waxay noqonaysaa caadadan hooyada kusoo noqonaysa iyo naaskan maxaa ka dhexeeya? Jawaabtu waxay noqonaysaa dheecaanada caanaha keenaya marka ay badan yihiin waxay hoos u dhigayaan dheecaanadii caadada keenayay, oo labadaba isku xidhan. Marka tusaale ka soo qaada, ilmihii baa nabaad siiyey, oo markiiba dee waa tan kiilooga nabaadkaa la keeno guriga marka ilmaha yar dhashaba. Nabaaddii baan siiyey. Nabaaddii markaan ilmaha yar masaasadii ugu daraqeen walaaquu cabo, ilma yar waa ilmo yaroo muxuu ahaa sonkortii dhiiggiisa kor bay u kacaysaa. Markaa naaska jiqitaankiisii laba siba u qabsan maayo. Waa mide masaasad jilicsan buu bartoo naaskan adag qabsan maayo. Waa midda labaade, wax badan ka jaqi maayo, ila waabu dhergsan yaho nabaadana dherginaysay. Markaa taasi markay timaado, hooyada caanaheedii baa yaraanaya. Caanaheedu hadday yaraadaanna waxaa imanaya markaa kii caadada keenayay. Markaasaa ay odhanaysaa waan siiyaa, iyadoo aan si fiican noo siin. Deedna caadadii baa soo noqonaysa. Markii caadadii soo noqotona maxaa soo noqonaya? Uurkii. Saasay markaa iskugu xidhan yihiin, farqiga adag baa ka dhexeeya.
Doctor, waxaa kaloo jira, waxaa jira dad badan oo iyagu aaminsan irbadaha iyo dawooyinka la qaato iyo kuwa la isgeliyaba ku tilmaama inay tahay wax dhalmada dumarka Soomaaliyeed ama laga kaxaynayo. Tan maxaad ka leedahay?
Waa runtahay oo fikirkaa khaldani bulshada wuu ku jiraa. Yani waxaan maqlay kiniinku ilmagaleenku shaandheeya, waxaan maqlay irbadu dhalmaday kaxaysaa, waxaan maqlay waa wax meel kale la keeno la doonayo muslimka in lagu yareeyo. Yani waxyaabahaasoo dhami dee waxyaaba kutira kuteena. Yani si aan qofka ugu sheego, dhakhtar muslim laftigeegu ee aan qofkii muslimkaa u nasteexeeyo, waxan wuxuu ka mid yahay dawooyinka la isticmaalo ee meel kasta inoo yaalla. Dawadii madax xanuunkaa inoo taalla, tii dhiigkarkaa inoo taalla, tii macaankaa yaalla. Dawo ahaan kuwaasumay la mid yihiin. Waddan gaarina dawadan sooma saarin. Dawooyinka caalamka hay-adda caafimaadka adduunka u soo saarta oo wadamadii oo dhami islaam iyo gaalaba lagu wada jiro. Marka dawooyinka horta originkooda halkaasay ka soo baxaan, oo dee wadanna wadan kale dawo gaara uma sameeye. Meel la wada waafaqsan yahay oo laisku raacsan yahay oo lagu wada jiro oo caalamkii o dhan ku jiro ayaa dawooyinkii iyadu dadka u soo saarta. Saasay hor dawooyinku inagu soo gaadhaan. Hal baanan ka leeyahay dawadii dhalmaday kaxaynaysaa. Inagu muslim baan ahay, dhakhtar muslim baan ahay, qof odhan maayo dawadan qaado anigoo og dawadani inay dhalmo ka kaxaynayso. Waayo inagu haddaynu muslim waxay naga mamnuuca inaynu qof dhalmadii ka joojino. Marka taasi maaha ta aynu isticmaalo. Kiniinkii sida kiniinada kale oo dhan ayuu leeyahay wax la yidhaahdo muxuu ahaa inuu wax yaroo kale ku keeni karo qofka, wax faa'iido badanna ku keeni karo. Kiniinkii madax xanuunku laabdilaac baa laga yaaba inuu kuu keeno, laakiin madax xanuunkiiba kaa kaxaynaya, waxa saas oo kalea. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka waxyaabahan aan ka sheekeynaya ee waa wax dhalmada inta qofku qaadanaya uun dib u dhiga. Kiniinkii gabadhu marka ay joojiso dhalmadii way soo noqonaysaa. Bahalkii device yaraa hoosta laga gelinaya dadka, muxuu ahaa, intrauterine device la idhaha, marka laga saaro dhalmadii way soo noqonaysaa. Marka wuxuu wax saa u shaqeeya, wax marba kaxaynaya ma aha uuna, laakiin dee qof aan garanayn, dad aan garanayn ayuunbaa waxaan muxuu ahaa suuqa geliyay.
Devicekaasoo kale dad badan baa laga yaabaa inay wax kale u qaataan oo kale, bal yar jilci.
Waan jilciyay. Wuxuu ka mid yahay, ka soo qaad eg, waxaa jira qalab caafimaad. Tusaalaan ka soo qaadaynaaye, ninbaa wadnihii xanuunaya, wadnihiisiibaa ayaan qayb ka midi shaqaynayn. Waad maqashay baan u malaynayaa in layidhi hebel ha loo geliyo mishiinkaa yare wadnaha caawinaya.
Oo in badan baad arkaysaa qof suuqa maraya oo laleeyahay hebel wadnaha wax yar kaga jiraan, oo haddii bahalkaa laga saara wuu istaagaya. Aaladaha waxaad aragtay hebeloo laleeyahay laftii waxaa kaga jirta biro oo bir baa loo geliyay si oo hayso, waana qofkaas ka cadi waxna yilma. Marka wixii medical deviceska, waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaahdo, waa wax qofkii wax taraya caafimaad ahaan, dhibaatana aan u geysanayn. Ilkaa dadka badankooda ugu wada jira, arkaysaa qof le ilig baa loo gelinaya oo beesha waa devicekii buu ka mid yahay. Kana kuwaasoo kale ayuunbuu isagu la mid yahay. Waa wax temporary ah, qofku aanu dareemayn inuu xataa ku jiro. Intii qofku uu doonayay, sanad buu doonaya ilmihi yaraa inuu koro, sanadkii unbuu qofka ugu jiraya, gabadhii ugu jiraya. Sanad wixii ka dambeeya waa laga saarayaa, deedna gabadhii uurkeedii sidii buu soo noqonaya. Marka waxyaabaha yareeree deviceska dee muxuu ahaa caafimaadka ama qalabada yareere caafimaadka ee dadka caawiya ayuunbuu isaguna ka mid yahay.
Waxaan maranaa ugu dambeyntii baan maranaa hooyooyinka qaar oo kale isku mid maaha. Hooyaa wadna xanuun qabta, hooyaa dhiikar leh, hooyo kalaa macaan leh. Irbadaha iyo kiniinada iyo aaladaha la gelinaya isku siba loo ayuu qaadanaya mise mid kastaaba xaaladeeda caafimaad baa loo eegaya?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Marka eg, waxaa jira dhowr hab ama dhowr nooc oo caruurta loo kala fogeeyo muddo kooban oo qofku doonayo. Qof baa 2 sano doonaya, qof baa 3 sano doonaya, qof baa bilo doonaya. Qof kastaba markaa tii ku habboonayd ayaa markaa loo sharxaya si qofkii markaa uu doorto. Marka waxaa jira qaar aan, for example, la siin gabadhii haddii dhiikar xun leedahay iyo macaan xun hadday leedahay, qaar markaa aan la siin baa jira oo ay kuwo kale u wanaagsan yihiin. Dee gabadhii sanad kasta uuraysan haddana macaanka lahayd ama markay uuraystaba dhiikarku ku dhufanayay ee uu ilmihii ka dilayay, dee markaa waxay u baahan tahay dee inay nasato oo waqti la siiyo. Marka kiniinkii oo kale markaa ama irbadii oo kale kuwa markaa kulama talino. Deviceka bahalkaa yareen kuu sheegay hoosta lagu xidho kale kuwa markaa lagula taliya, waayo wax jirkeedii gelaya oo dhiiggeedii la falgelaya inta badan baa sidaa irbadda ama kiniinka. Marka qof kastaba tii ku habboonayd markay markaa dhakhtarka uu dee qiimeeyo ayuu markaa tii ku habboonayd siinaya, isagoo eegaya inta ay doonayso inay carruurta kala fogeyso iyo caafimaadkeeda kii iyada markaa uu aan dhibaato ku keenin. Marka saasay kala yihiin muxuu ahaa device.